Saaxiib, tuuladu waa halkaad ku dhalatay, waa halkaad kasoo farxantay, ma fahamtay? Waa halkay hooyadaa ku nooshahay, waa halkaad. Maxaad ugu xanaaqataa aniga? Bal maanta oo dhan igu dheg tuulo, ma fahantay? Bal maanta oo dhan igu dheg. Waan biloogaya qofkan hooyadaadii, gabadhaadii siilka 90 jeer wasa, ma fahantay? Indhegeyso, gabadhaadaa dhimanaysa oo adaa dhimanaya. Maxaa anigu, maxaa afkaaga ku dhimanaya? Anu afkaaga horumar baa kusii gaaraya, saaxiib qaali, laakiin ka dhimanaya oo adiga, ma fahantay? Dhimo, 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 ma fahantay? Qofka sida saacadiisa u dhinta. Inta kale ka qoyday tuulada adaa ku dhashay, anaa ku dhashay, anu reer baadiya ku dhashay, anu tuulaa ku dhashay, carruurka ku dhashay marka yar ah, ma fahantay? Oo dadka qaar laakiin kuma barbaarin anigu, ma fahantay? Dagaaladii qaxi ma kasaameysaa, ma garatay? Marka waxaa imika dhimo iisoo qoraya waa dhimo tuugo. Maxaan kaa xaday? Weligay maanaa wax xadayba, weligay baa aniga waxba ma xadayba, dhimana meehi. Wax laga xada mooyaane weligeyba waxba ma xadayba, ma fahantay? Ma garatay? Weligeyna qof ma khiyaamin, ma fahmaysaa? Laakiin waxaana qof la jeclaadaan anigu, ma fahantay? Waa maladaan ahay, ma fahmaysaa? Shaashada i qaraaca dadkiinay daawanayaan, ma fahmaysaa? Adiga haddaa lagu naag aad tahay maqaamo meeqaam siiyo, adiga ha lagu jeclaado, adiga ha lagaa daba cararo, ma fahmaysaa? Muxuu ka qaaday? Soo qora sida saaxiib, waa dadkii, ma fahmaysaa? Saaxiib, aragtidayda ku bahdilaya daa, wallaahi waan aqaanaaye, ma fahmaysaa? Waxa kuu sheegayaa haada ya, laakiin anigu waxaan ahay qof meeqaankeeda taqaanaan ahay, wallaahi. Adduunkana qofku hadduu meeqaankiisa isgaran waayo, la iska daa xabiibtii, dhagayso. Waxaasu soo qoraa waa naagtii amba waa raggi weeyaan, waxana waa rag weeyaan, rag si muusafiin ka baxaya oo akoomaysanaysi baa jira, moogtahay? Markaa saaxiibayaal, waa wixii aan kaga weysiiyey de siilkayga saa u degan yihiin, waa reerka khaliya siilkayga ka shirayba, waxayga yarka ka shireen suusuuka laynaha, ma garatay? Ayaa kaga oysiiyeyba, wallaahi bilaahi been kuma sheegayo ya. Oysiiyeyba. Miyaan laga haalayaa oo dadkii xamar bisbaaska gacanteeda saa martay. Sidaan kuugu dhaariyay anaa fasaxaysataa ta iska caytan nin weeyaan, weliba waxa saa qaatanaya waa nin xumo muusafiin ah, waa ka dadkan kaga weysin jiray wey. Macalaa hooyadiin ku yaal macdalba inagu taale, aniga waa baroortaa magaaladiida ku buuxaano boobaashaan kare boobaashay, ma fahantay? Dad wala weydiinaya weeyaan, maxaa loo weydaa horta? Imaada reer saas sidan ma weydiinaya. Aniga inta kale mayna caayi jiray mise waa naqaano xaarkaygaaba naga aqaanay, nagama aqooniba, ma garatay? Laakiin waxaad tihiin taa biyaha saa hooyadii wase uf igulooyin hadda caayana. 90 kala dad weeyaan. Rag waaweyn baa kulmaanada isoo samaystay magaalada kaas sida loo sheegay.
2 bilood waa yaababa. Waxaa noqotay santii ilmaha lagaga yimeysiinaysaba. Ma fahamta? Nima iisoo qorta cay ma taqaano. Ninka cayda iisoo qoray wuxuu iisoo qoraa ilmo asiilka kasal kaaga dhac haskol. Walaashaada kasal kaga dhacaya amba gabadhaada amba adigu buska kasal kaaga dhacaya, runta kuu sheegaya. Ma fahamta? Waa ma garanaysaa? Ilaahay adiga ha kugu rido kansar, ha kugu rido oo guska ha kaaga dhaco oo siilka ha kaaga dhaco. Saasuu isoo qora, way caayaa, wii habaalaa xunayna caaya wii caayaya fiicnaan hayda. Ilaahay wixii dilalo iisoo qoraa. Ilaahay markaad dhimanaysa, saaxiib, aamiin. Adigu Ilaahay ha ku dilo, aamiin, aamiin baan leeyahay saaxiib, aamiin. Adiga Ilaahay markuu ku dilaya aamiin baa ku leeyahay. Ilaahay gabadhaada, Ilaahay adiga guska farasa kaaga rido, amba adigu haddaad naag tahay siilka ha kaaga rido, adigu haddaad nin tahay siilka ha kaaga rido. Ilaahay aa ku arkaya. Ilaahay qofkiga, Ilaahay adiga ha kaaga rido baras. Haddaad nin tahayna Ilaahay kansar kaaga rido. Ilaahay baan kuu baryay. Haddaad naag tahayna Ilaahay kaaga rido siilka baras. Adigaaban Ilaahay kuu baryayaa, ka war. Weligaana qof iga macaashay maaragba. Anuu iska qalbi xalxal baan ahaa, iska daacad baan ahay. Weligeena aanu qof ma dhibin. Dadkan caayana wadada aniga iwala dulmiyey, ma fahmaysaa? Kowdhe tuuga, anu maxaan kaa xaday? Aniga nin baa i jeclaaday, aniga waan jeclahay, ma fahamtay? Hadda quraacdaan u samaynayaa qof. Maxaan anigu kugu kaa xaday? Ii sheeg, ma ninka kaa soo xaday? Gasiilkaagaan aan nacay. Uf baa la dhahay, uf. Ma garatay ayaa leeyahay? Ma garatay maxaa lagaa soo xaday? Hooyadaadii caruuraha dadka ka xadi jirtay 90 jeer was ee caruuraha dadka kasoo kala kaxayn jirtay, yaa ee hooyadii ilmaha ka qaatay 90 jeer was. Nacalaa aabbaha ku yaala kuugu yimaada magaalada daan taa kugu dhegay haadhe dharbaaxooyina la igu kaa galaacay. Haboon Maxamed Xuseen magacdaa ku nacalaa hooyadaa ku yaaliya naagtii madooweyd aad qabtay 90 jeer was, hooyadaa was. Waxa waan garanayaa be, waxaan oo reerkeena ii sheegaya. Weliba magaciisa ma idiin sheega ninka caayo yaa hooyadii wase gabadh madowna uu qabaayo foolxun. Afkaan aqaana, afkaan aqaana. Weli biliito qofka saa i caayaya yaa hooyadaadii gaalada kuwadi jirtay 90 jeer was ee dabada laga wasi jiray. Nacal aabaha ku yaale, dhilo dhilo dhashay baa ku dhashay oo khaniisada ah. Maxaa soo xaday anigu? Hoogayo baa anu xayraamada halkaas ka fadhidaanahay, laakiin anigu weligayaa lahayba haboon iska qofka hadduu iska qalbi fiican yahay wax kasta uu iska helaa, waa lagu jeclaanayaa. Adoo noocaasaa lagu jeclaanayaa. Qof la jecel yahay baan hayaa anigu wallaahi. Waad ku daba daalaysaa, kabahu baa igaga kaa gubanaya haddii aan.